Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda guud ee Somaliland halkay maanta marayso. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu hello ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xukuumadda uga digay inay ka dhaga adeegto tabashooyinka ka imanaya qaar ka mida gobolada Somaliland.
Somaliland maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeegga bulshada, haddii ay tahay caafimaad darro, hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan, wadda xumo iyo waxbarasho la'aan. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dawladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derajooyinka. Waxaa waajib ah kuwa xukuumadda inay dhegaysato waxna ka qabato cabashooyinka iyo tabashooyinka shacbiga ee deegaan kasta. Waxaan ka digaynaa in dhayalsiga iyo ka dhagaadayga xukuumadda ee dhawaaqa dheer iyo cabashooyinka Ilaahay naguma keene ay keeni karaan burbur ummadeed iyo fashil dowladnimo. Shacbiga reer Sanaag iyo Sool waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay ku faraadaygaan nabadgelyada, nabadda Somaliland. Waxaana xaqiiq ah in inta tabasha jirto amni darrana ay jiri doonto.
Gudoomiye Ciro sidoo kale waxa uu u mahadnaqay guddida xalinta khilaafaadka deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaa mahadnaq iyo bogaadin inaga mudan guddidii loo soo afjartay colaaddii degmada Ceel Afweyn ee isugu jirtay culimmada iyo madaxda dhaqanka iyo dadkii kale ee ka qayb galay xasilinta deegaankaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay wax ka qabasho la'aanta saraakiisha ka goostay ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay Korneyl Caare.
Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayey maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto.
Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan warbaahineedkiisan fariin duur xulah hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Nin baa lagu yidhi magacaa, dabeedna wuxuu yidhi loogi, dabeedna waxa lagaaga fadhiya madaxweynaha.
Maalin labadu jaamacadda Hargeysa ka hadlayey wuxuu yidhi waxaa noqonayaa oday wax maqla, cadaalad baanan samaynaya, waxaan leeyahay lagaaga fadhiya.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.